Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta ka hadlaynaa hookworm, ancylostomiasis iyo necatoriasis. Casharkani wuxuu daba socdaa casharo taxana aan ugu soo hadalnay cudurrada faafa, gaar ahaan cudurrada ku faafa infectionka saxarada oo afka gaarta, oo sidoo kale loo yaqaano fecal oral route disease transmission. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa waa maxay hookworm, waxaa sababo, life cycle-ka gooryaanka hookworm, daaweynta, ka hortaga iyo ka hortaga. Aan guda galno casharkeena. Waa maxay gooryaanka hookworm? Gooryaanka hookworm waa dhiig quudayaasha mindhicirrada, gooryaanka wareegsan ama roundworm-ka parasite-ka, kuwaas oo sababaya noocyo infection ah oo loo yaqaano helminthiasis. Infekshanka gooryaanka hookworm waxaa laga helaa qaybo badan oo adduunka ah. Waxa uu ku badan yahay meelaha helidda biyo ku filan lahayn, nadaafad xumo jirto. Aadanaha infekshanada waxaa sababa laba species oo waaweyn oo gooryaanka wareegsan ama roundworm-ka ah, kana tirsan Ancylostoma iyo Necator. Xayawaanada kale ee parasite ugu badan waa species-ka Ancylostoma. Gooryaanka hookworm waxaa si dhow ula xiriira faqriga, sababtoo ah inta badan waxaa laga helaa meelaha saboolada ah. Calaamadaheeduna waxay kor u qaadayaan faqriga iyadoo uu sii marayo saameynta waxbarashada iyo caafimaadka ay ku leedahay carruurta. Waa sababta ugu badan ee hormuudka u ah dhiig-yarida iyo nafaqa xumada wadamada soo koraya, iyadoo ay tahay mid ka mid ah cudurrada ugu badan ee ku dhaca saboolka. Gooryaanka hookworm waxay ku koraan meelaha roobka ku filan da'o oo ka ilaaliya ciidda inay engegto ama qalasho, iyo meelaha heerkulka sareeya, taas oo ka dhigaysa miyiga xeebaha xaaladaha ugu muhiimsan parasite-ka ama dulinka si uu u tarmo. Labada nooc ee ugu badan ee aadanaha infekshanka ku rida waa Ancylostoma duodenale iyo Necator americanus. Species-ka gooryaanka hookworm oo loo yaqaan inay infekshan gareeyaan bisadaha gurjoogta ah waa Ancylostoma braziliense, Ancylostoma tubaeforme. Bisadaha duurjoogta ah waxaa infekshan gareeyo Ancylostoma pluridentatum. Eeyaha waxaa badanaa infekshan gareeyo Ancylostoma caninum, laakiin sidoo kale waxaa infekshan gareyn karo Uncinaria stenocephala iyo Ancylostoma braziliense. Larvaha ama ukumaha gooryaanka hookworm waxay dilaaciyaan maqaarka, jirka ayay ku safraan oo dilaacaan marka ay gaaraan mindhicirka. Gooryaanada yaryar waxay sababi karaan dhibaatooyin caafimaad ay ka mid yihiin dhiig la'aan, yaraanshaha birta ama iron deficiency anemia, calool xanuun ama abdominka oo xanuuna, iyo nabaro yaryar oo maqaarka ah. Gooryaanka hookworm waxa uu ku badan yahay meelaha kulaylaha ah iyo meelaha kuleyl dhexdhexaadka ah ama tropic and subtropic countries-ka, gaar ahaan haddii nadaafadu ay fiicnayn ama nadaafad darro ay jirto, dadkuna caga cad ama kaba la'aan socdaan carrada contaminated-ka ah. Gooryaanka hookworm waa parasite ku nool mindhicirrada. Waxa uu dhiiga ka quutaa derbiga mindhicirrada, way ku weynaadaan ama mature bay ku noqdaan, ukumana way ku dhigaan. Calaamadaha gooryaanka hookworm. Calaamadaha way ku kala duwan yihiin infekshanka hookworm iyo species-yada iyo martigeliyahaba ama hostiga. Calaamadaha ugu horeeya waa cuncun iyo nabro maqaarka ah. Infekshanka fudud wax calaamad ma lahan. Infekshanka daran calaamadihiisu waxaa ka mid ah nabro cagaha ah halka uu ka galay injirka, qandho, qufac iyo jabaq ka yeerta feeraha ama wheezing, caloosha ama abdominka oo xanuuna, cunto qaadasho xumo ama appetite-ka oo yaraada, miisaanka oo dhaca, shuban, dhiig la'aan iyo yaraanshaha birta, iron deficiency anemia. Carruurta koriinshaha muuqaalka iyo koriinshaha caqliyeed ayuu saameyn karaa. Sidee gooryaanka hookworm u waxyeeleeya aadanaha ama life cycle-ka gooryaanka hookworm? Larvaha gooryaanka hookworm waxa uu ka gudbaa saxarada qofka infekshanka cudurka hookworm qabay. Haddii qof cudurka hookworm qabo uu ku saxaroodo banaanka, larvaha wuxa uu galaya carrada. Isticmaalka saxarada bini'aadamka bacrimin ahaan waxay contaminate gareynaysaa carrada. Haddii aad ku socoto caga cad ama kaba la'aan carrada infekshanka leh, larvaha waxa uu gali karaa jirkaaga asagoo dilaacinayo maqaarkaaga cagaha. Marka larvaha infected-ka ah uu ka galo maqaarkaaga, waxa uu ku dhex safraya jirkaaga. Waxay ku dhex dhaqdhaqaaqayaan iyagoo sii maraya xididdada dhiigga wadnaha, kadibna sambabada. Waxaad ku qufacaysaa larvaha sambabada.
Waadna laqaysaa. Larvaha waxa uu raacayaa marinka dheefshiidka ilaa mindhicirrada yaryar, halkaasoo ay ku dhagaan derbiga, ku koraan, ku weynaadaan ama mature ay ku noqdaan ama ku qaangaaraan. Ukumaha bacrimisan waxay jirkaaga uga baxayaan saxarada. Waxaa suurtagal ah inay qaadsiiyaan martigeliye kale ama host kale. Guud ahaan habka ama processka waxa uu qaadanayaa 2 ilaa 3 bilood. Parasite waxa uu jirkaaga ku noolaan karaa 2 sano ama ka badan. Sawirka wuxuu inoo soo koobayaa life cycle-ka ama meertada nolosha gooryaanka hookworm. Gooryaanka waxa uu jirka ka galayaa maqaarka ama lugta maqaarkeeda ayuu ka galayaa. Kadib wareega dhiiga ayuu ku dhex safrayaa. Gooryaanka wuxuu dhex safrayaa sambabadaada. Kadib sambabada ayay kasoo dhaqaaqayaan oo gooryaanka waxa uu galayaa mindhicirrada si uu u tarmo, halkaas uu ku tarmayo kuna badanayo. Gooryaanka waxa uu jirka ugu baxayaa saxarada. Gooryaanka markuu sameysmo. Qaabka uu ku faafo gooryaanka hookworm: waxa uu duleelinayaa larvaha cudurka wada maqaarka. Gooryaanka waxa uu u baahan yahay 5 ilaa 7 isbuuc si uu u gaaro qaangaarnimo ama calaamadaha infekshankana ay usoo muuqdaan ka hor inta saxarada laga helin. Farqiga u dhexeeya Ancylostoma duodenale iyo Necator americanus. Larvaha Necator americanus kaliya waxa uu ku waxyeeleyn karaa ama kaliya wuxuu ku faafi karaa duleelinta maqaarka, laakiin Ancylostoma duodenale waxa uu sidoo kale ku waxyeeleyn karaa in ama wuxuu ku faafi karaa afka inuu ka galo martigeliyaha, duleelin maqaarka iyo in qofkani uu laqo parasite-ka siday doontaa ama cuntadiisa oo infected soo gaaray waxa ama gacmihiisa wasakhda inuu sidaas ku gaaro. Necator americanus waxa uu sababi karaa infection waqti dheer raagaya, 1 sano ilaa 5 sano. Gooryaano badan waxay dhimanayaan sanadka koowaad ama labaad. Gooryaanada qaar waxaa la diiwaangeliyey inay noolaan karaan ilaa 15 sano. Larvaha Necator ama si guud hookwormka badanaa wuxuu ku faafaa in qofka maqaarka uu jirkiisa kasoo galo oo carrada ugu soo galo badanaa. Laakiin oral ahaan wuu ku faafi karaa labaduba. Gooryaanka Ancylostoma duodenale waxa uu noolaan karaa waqti gaaban, waxa uu gaaraa ilaa 6 bilood. Sidaa daraadeed larvaha waxa uu ku sii jiri kaydka nudayaasha, waxa uuna dib u shaqayn doonaa sanado badan si uu u bedelo gooryaanada dhintay. Necator americanus waxa uu dhigi karaa inta u dhaxaysa 9 ilaa 10,000 oo ukumo maalintii. Ancylostoma duodenale waxa uu dhigaa 25 ilaa 30,000 ukumo maalintii. Gooryaanka Ancylostoma duodenale waa gariijo khafiif ah ama pink khafiif ah. Necator americanus waa uu ka gaaban yahay Ancylostoma duodenalis. Baaritaanka gooryaanka hookworm: in saxarada laga baaro ukunta gooryaanka hookworm. Daaweynta gooryaanka hookworm: daawooyinka anthelmintic sida albendazole iyo mebendazole, cunto borotiin ka buuxda, supplement iron ah ama kiniiniyaal iron ah oo dhiiga soo celinayo ama dhiig ku shubid waa laga maarmaan. Dhiig ku shubid waxay noqonaysaa marka anemiyadu ay daawooyin wax ka tareynin. Ka hortagga gooryaanka hookworm: in la xirto kabo marka lagu soconayo carrada contaminated-ka ah, taas oo laga yaabo in lagu saxarooday. In lagu dhaqmo nadaafad wanaagsan sida dhaqidda gacmaha, isticmaalka musqusha ama suuliga kadib iyo ka hor cunida. In wasakhda si wanaagsan loo asturo. In aan la isticmaalin saxarada bini'aadamka bacrimin ahaan. Mahadsanidin.